Musbaar miriray baan dhulka ka soo siibtay, ka war. Markaasaa nin ka dhigta. Balaaya kugu dhacday dhe 24-ka iska daayay. Haddii maanta meel qabiilla ku shirayaan ay ahaan lahayd, saasaa u dejin lahaa. Uu wasaqbee ninkay. Maxaa ka qaldamaa ninka? Alla, ninkaan maxaa ii geeya horta? Kaala waaba habaararaa u maleeya aniga.
Hadalhayntii ugu dambeysay ee la hadalhayo baraha bulshada, Nimco Jookar oo xaaskii koowaad Ilkacase Qays oo sheegtay inay isdeldeli doonto haddii uu seegeeda aqbalin hadalkeeda oo ah inuu iska furo xaaska cusub ee uu dhowaan soo guursaday. Raabarka weyne Ilkacase Qays oo dhankiisa sheegay inuu ku faraxsan yahay guurka xaaskiisa cusub, dhegna aan u dhigi doonin hadalka kasoo yeray Nimco Jookar. Iyo beesha Ogaadeen oo Ilkacase ku qalqaaliyey guurka xaaska cusub oo kasoo jeeda Leelkase xilli uu Ilkacase ku sugan yahay magaalada Jigjiga. Waa bilowga warbixin oo aan idinkaga hayno arrimahaasi, balse ugu horeyn saaxiib yaal, share dheh page-ka, like-tana waa inuu dhiirigelin. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn aan ku bilowno, raabarka weyn Ilkacase Qays ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya ayaa lagu qalqaaliyey inuu halkaa ku galo aqal galo xaas cusub, waxaana arrintaa la sheegay inay ka dambeeyaan Ogaadeen, balse Ilkacase ayaa sheegay inuu asiga ku faraxsan yahay. Dhanka kale, Nimco Jookar oo ah xaaska koowaad ee Ilkacase ayaa sheegtay inay doonayso furiin ama isdeldeli doonto, taasoo ugu dhiganta inay rabto masirtir. Balse raabarka Ilkacase oo iska dhiga tiraya ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay nolosha cusub ee u bilowatay. Haddaba ma dhib buu ku qabay Nimco ama waa uu ku danaysanayay? Cidnama caddeyn karto. Beesha Majeerteen ayaa saaid ugu carooday arrintaani ku dhacday gabadhooda Nimco Jookar, iyagoona sheegay inay ogaadeen arrintaani marnaba aan ugu hari doonin. Asxaabta ku howlan baraha bulshada ayaa aada u hadal hayaa arrimahani, iyagoona hadalka sugaya Ilkacase Qays oo aan weli kasoo bixin maalintiisa malabta ama toddobada. Saaxiibayaal, wixii kusoo kordha arrinta nagala soco page-ka Facebooka Guulwade Online ama si toosa nagala soco barta YouTube-ka Guulwade Online. Aad baad u mahadsantihiin.